Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 5-ta bisha koowaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah: muxuu yahay ujeedka safarka Axmed Madoobe uu qorsheynayo inuu ku tago magaalada Garawe? Darawal gaari ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa soo gelin rabay magaalada Muqdisho oo baxsaday iyo ciidanka dowladda oo gacanta ku dhigay gaariga. Dowladda federaalka oo la sheegay in akoonka Galmudug ay kala baxday lacag ka badan 5 milyan oo dollarka Maraykanka. Xaaladda Mukhtaar Roobow oo laga dayrinayo kadib markii uu go'aansaday in cuntada uu ka soomo iyo nabadoon xog rasmiya soo bandhigay. Ismiidaamin iyo weerar toos ah oo argagixisada Shabaab ay ku qaadeen saldhig military oo ay degan yihiin ciidamo Maraykan ah. Sidee macalin iskuul uu isugu bedelay madaxa amniyaadka Shabaab ee Muqdisho? Maxayse tahay khatarta qarsoon ay wajahayaan shacabka magaalada Muqdisho? Iyo Maraykanka oo dab ku sii shidayay xiisadda Bariga Dhexe kadib markii uu ku hanjabay in uu weerari doono 52 goob oo muhiim u ah dowladda Iiraan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u helo 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid haddii aad muuqaalka like saari karto iyo ka mid ahaanshahaada saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa kulan ku yeelanaya Garowe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku wajahan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in Axmed Madoobe oo kulan gaara la qaadan doono madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Kulankan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in labada madaxweyne uga hadli doonaan doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka iyo hanaanka kala guurka ee dalka. Sidoo kale waxaa kulankan gaarka ah la filayaa in lagu soo qaado xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan midka Puntland iyo Jubbaland. Tan iyo markii dib loo doortay Axmed Madoobe ayaa Dani noqday madaxweynaha keliya ee sida ugu dhow u garab istaagay marka loo fiiriyo maamulada kale ee ka jira dalka. Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale ka hor yimid qorshaha dowladda dhexe ee ku wajahayso maamulada ee ka jira dalka, taas oo sii xumeynaysa xiriirka kala dhexeeya xukuumadda federaalka Soomaaliya. Lama oga halka uu ku furan doono khilaafka weli dowladda kala dhexeeya labadan maamul, iyadoona la diyaarinayo qorshaha doorashada 2020-ka. Geesta kalena, daroowal gaari qarax soo gelin rabay Muqdisho ayaa baxsaday. Ciidanka dowladdana waxaa la sheegayaa inay gacanta ku dhigeen gaarigaas. Saraakiisha ciidamada ammaanka deegaanka Garisbaale ayaa sheegay in uu baxsaday daroowalkii wada gaari xamuul ah oo biro ay ka buuxeen, kaas oo lagu qabtay duleedka magaalada Muqdisho. Gaarigan oo nuuciisu yahay jaanta diyeshe, kuwa carada lagu qaado ah, ayaa waxaa ka buuxay biro jajaban oo fara badan. Ciidanka miino baarista booliska oo baaray gaarigan ayaa ka waayay waxyaabaha qarxa, balse waxaa la isweydiinayaa sababta gaarigan biraha jajaban loogu soo rogay ee la doonayay in loo soo geliyo Muqdisho. Saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa sheegay in uu baxsaday daroowalkii wada gaariga, balse la hayo ninkii kirishbooga ka ahaa gaarigaasi. Gaarigan ayaa la doonayay meel qalad ah in laga soo geliyo laamiga, maadaama ay ciidamada xireen dhammaan jidadka soo gala wadada Afgooye ka timaada, halkaas oo dhismo laga wado. Dadka reer Muqdisho ayaa weli xasuusta xasuuqii Shabaab ee ka geysteen ee ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye, kadib markii gaari qarax ka buuxay Shabaab ee halkaasi ay ku qarxiyeen. Dowladda federaalkana waxaa la sheegay in ay akoonada Galmudug kala baxday lacag dhan 5 milyan oo dollar. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo wareysiyo kala duwan siinaya warbaahinta Muqdisho ayaa ceedeemo culus u jeediya dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaf ayaa sheegay in labadii sano ee lasoo dhaafay maamulka uu hogaaminayo ee Galmudug lagu hayay dagaal wejiyo badan leh, kaas oo hadafka ugu weyn ee laga lahaa uu ku sheegay in madaxda dowladda federaalk ay doonayeen in ay meesha keensadaan dad iyaga ka amar qaata. Xaaf.
Oo su-aal laga weydiiyey amarka ka soo baxay xafiiska hantidhoorka qaranka ee ku aadan in aan lacag lagala bixi karin, sidoo kalena aan la dhigi karin akoonada maamulka Galmudug, ayaa sheegay in akoonadaas uusanba lacag ku jirin hadda. Waxa uu sheegay Xaaf in akoonada Galmudug ay ka adeegteen dowladda federaalk Soomaaliya eena kala baxeen lacag gaaraysa 5.5 milyan oo dollar. Waxa uuna hadda caddeeyey in uusan akoonadaas lacagba ku jirin. Akoonada Galmudug waayadanba waa laga adeeganayay. Lacag gaaraysa 5.5 milyan oo dollar ayay dowladda federaalka kala baxday akoonada Galmudug. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in ay waayadan aanba lacag lagu soo shubin, ayuu yiri madaxweyne Xaaf. Dadka siyaasadda falaqeeya ayaa rumaysan carada iyo go-aanka uu bedelay madaxweynaha Galmudug Xaaf ee sabab u ahayd lacago uu ka heli jiray dowladda federaalk Soomaaliya oo laga joojiyey. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee baaritaan la xiriira cunto kasoomida Mukhtaar Robow ayaa la dalbaday. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa loogu baaqay in ay baaritaan ku sameeyaan xaaladda Sheekh Mukhtaar Robow Aw Mansuur, oo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inuu ka soomo cuntada. Malaaq Cabdiraxmaan Malaaq Shiino oo ka mid ah waxgaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in ay soo gaartay akhbaarta ku aadan in cuntadii uu ka soomay Abu Mansuur. Waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaamiyo Cabdicasiis Lafta Gareen looga baahan yahay in arrintan uu ka howlgalo, islamarkaasna baaritaan ay ku sameeyaan xaaladda wadaadka. Malaaqa ayaa sheegay in odayaasha Koonfur Galbeed ee la hadleen Lafta Gareen iyo gudoomiyaha baarlamanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, islamarkaasna Lafta Gareen oo uu xil saaray gudoomiye Mursal. Cunto kasoomida Robow ayaa waxaa labadii bishan inoo sheegay xubno ka tirsan xisbiga Amniga iyo Cadaaladda uu hogaamiye Abu Mansuur. Sidoo kale Nuunow Maxamed oo ka mid ah eelada Sheekh Mukhtaar Robow ayaa waxa uu mid ka mid ah warbaahinada Muqdisho u sheegay in muddo 3 maalmood ah uu wadaadku ka sooman yahay cuntada. Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa dhankooda xiriira aan la sameynay waxa ay beeniyeen in Robow uu cuntada ka soomay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysatay in aana la sii dayi doonin Mukhtaar Robow, balse ay xubnaha IGAD kala shaqeynayso bixinta diyada dadkii la laayay, taas oo keentay inuu cuntada ka sooma Robow muddo 3 maalmooda, sidaa ay inoo sheegeen xubno kala duwan.
Arrintaas waa kala hadalnay. Markii ugu dambeysay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mataqaanay guddoomiyaha federaalka ah ayagoo wada joogaan, madaxweynahan uu joogo, ayuu yidhi mataqaana arrintaas madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mataqaanay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ayaa u xilsaaran, odayaashiina sidaas ula soconaysaan bay ay nagu yidhaahdeen. Madaxweynaha laftiisa sidaa yidhi. Markaa kadib markaa wax war soo baxay, meeshii markii hore ku xirnaa in laga soo qaaday, meel kale, guri kale la geeyey, waanu maqalnay. Waa maqal uun, cid kale wax noo sheegtay haba yaraatee ma jirin. Arrintan arrintaa hadda ka hor maaragtay odayaal baa tagay meesha. Odayaashiina waxaa lasoo yidhi mataqaanay ninka kulley waa lasoo daynaa baa lasoo yidhi. Marka kolley waa arkayna madaxweynaha iyo maaragtay arrintii berigii aan isku ogeyn intee ku dambaysay, waa isweydiinayna wixii ka soo baxan kolley markaasaa.
Ismidaamin iyo weerar toosna waxaa Shabaab ay ku qaadeen saldhig military oo ku yaala Kamba Zimba ee dalka Kenya. Wararka ka imaanaya gobolka Laamu ee dalka Kenya ayaa sheegaya in dagaalyahano aada u hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ee weerar iskugu jira ismiidaamin iyo mid toos ah ay ku qaadeen xiro military oo ku taala duleedka deegaanka Mandabay ee gobolka Laamu. Weerarkan ayaa ku bilaabmay qaraxyo ismiidaamin ah oo lala beegsaday saldhigga, waxaana qaraxyada kadib xirada military weerar toos ah ku galay dagaalyahano aada u hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in xirada la weeraray ay joogeen ciidamo Maraykan ah iyo kuwo Kenyaana. Waxa ayna Al-Shabaab sheegeen in ay suurto gashay inay xirada galaan dagaalyahanadooda kana dhex dagaalamaan. Aroornimadii hore ee subaxii Axadda, ciidamo gaara oo ka tirsan guutada istishaahidiyiinta ee Al-Shabaab ayaa weerar halyeennimo ah ku qaaday saldhig ciidamada badda Maraykanka ee loo yaqaano Kamba Simba. Saldhigan oo ku yaala deegaanka Mandabay ee dhanka koonfureed kaga beegan xadbeeneedka Kenya iyo Soomaaliya ayaa hooy u ah boqolaal ka mid ah ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya.
Waana mid ka mid ah saldhigyada laga soo qaado duulaanka Maraykanka ee ka dhanka ah Islaamka iyo Muslimiinta ee ka socda gobolka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Al-Shabaab. Al-Shabaab warka ka soo baxa ayaa lagu sheegay in dagaalyahanadooda u suura gashay in si xeeladeysan uga gudbaan xirada militari oo ah mid weyn oo si aada loo ilaaliyo, waxayna Al-Shabaab sheegeen in xirada hadda ay ka dhex dagaalamayaan dagaalyahanadooda. Dowladda Kenya ayaan weli wax faahfaahin ah ka bixin weerarkan ay Al-Shabaab ku qaadeen xirada militari ee ku taala gobolka Laamu. Welina lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaas. Hase yeeshee, waxay kaloo Al-Shabaab sheegeen in diyaarado ay ku gubeen weerarkaas ay ku qaadeen xiradaasi, inkastoo warar soo baxayan ay sheegayaan in soo afjaridda weerarkaas ee Kenya u adeegsadeen diyaaradaha dagaal ee nooca kumaatiga u kaca ah. Qaybihii dambe ayaanu kusii siiqaynaa, daawadayaale. Sidee macalin iskuul iskugu bedelay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee Muqdisho? Maxamed Xaaji Axmed oo loo yaqaano dhowr naanees sida Ilka Case, Daahir Xudeyfe iyo Cadaawe, waxa uu ahaa macalin iskuul oo si aada looga yaqaano Muqdisho. Macalinkan ayaa isku bedelay madaxii kooxda qaarijinta Al-Shabaab ee Muqdisho ee loo yaqaano amniyaadka. Talaadadii lasoo dhaafay ayuu kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoona xeer ilaaliyaashu ay ku soo oogeen in Ilka Case uu ka mas-uul ahaa dilka 180 qof. Dad badan ayaa la yaab iyo ama kaag ay ku noqotay macalinkan markii ay arkeen muuqaalkiisa iyo eedaha loo soo jeediyey, waxaana ay ahayd dhacdadii ugu hadalheynta badneed ee toddobaadkan laga hadalhayay Muqdisho. Ilka Case ayaa ka muuqday muuqaal video ah oo ay sii daysay maxkamadda ciidamada, isagoo qirtay inuu ahaa madaxii howlgalka Al-Shabaab u qaabilsanaa Muqdisho. Waxa uu mas-uul ka ahaa dilalka saddex jenaraal iskugu jira boolis iyo militari iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud iyo dilal kale oo amarkooda uu lahaa. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa Ilka Case ku xukuntay dil toogashaa, isaga iyo lix kale oo mas-uul ka ahaa dilalka qorshaysan ee ka dhacay Muqdisho sanadihii ugu dambeeyey. Ilka Case oo 27 jir ah ayaa kasoo jeeda magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoo lahaa magacyo kala duwan oo isku qariyo. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in magaciisa ay maqlayeen ilaa sanadkii 2014-kii, taas oo ahayd markii xubno Shabaab ah oo laga shakiye lagu qabtay bastoolado xilli ay ku sugnaayeen degmada Xamarweyne, iyagoo magacaabay Xudeyfi in uu hubka usoo dhiibay si ay dilal ugu fuliyaan. Sidoo kale xubno kale oo Al-Shabaabnimo loo qabtay ayaa magac dhabay isla ninkan magacyada badan. Bishii Janaayo 2016-kii ayaa xabsiga loo taxaabay mar la ogaaday in taleefankiisa xiriir la sameeyey shakhsiyaad caan ah oo Al-Shabaab ka tirsan. Maxkamad la soo taagay ayuu sheegay inuu yahay nin macalin ah wax ka dhiga kuliyad, iyadoo markii dambena la xaqiijiyey laguna sii daayay damaanad, balse xilligaas mas-uuliyiinta ma aysan garanaynin in ninkan ay qabteen uu ahaa Xudeyfi. Sanadkii xigay Maxamed Xaaji Axmed waxa uu adeegsaday dhowr magacyo oo kale. Bishii Nofembar 2-deedii 2016-kii oday dhaqameed ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Laba nin oo ay boolisku xireen oo la xiriirinayay inay dilkaas geysteen ayaa magacaabay in ninkan uu soo diray ama kormeerahooda uu ahaa Daahir. Bishii Disembar 2018-kii laba qarax oo mataano ah oo ka dhacay Tiyaatarka Qaranka waxaa ku dhintay ugu yaraan 10 qof oo uu ku jiro wariye caan ahaa oo ka shaqeynaya telefishinka Universal, Cawil Daahir Salaad. Laba dhalinyaro ah oo loo qabtay qaraxaas ayaa iyana sheegeen inuu abaabulka qaraxaas lahaa ninka magaciisa ku sheegeen Ilkacase, waana isla ninka magacyada badan. Saraakiisha booliska waxay markaasi wixii ka dambeeyey ee xaqiijiyeen in Xudeyfi, Daahir, Ilkacase, Axmedba uu yahay hal qof. Maalintii Talaadada markii maxkamadda la horgeeyey waxa uu xaqiijiyey in dhammaan magacyadaasi uu lahaa. Markii hore waxaa la ii yaqiinay Xudeyfi, laakiin waxaan la shaqeeyey kooxo kala duwan, koox walba magac ayay igu yaqaaneen, ayuu yidhi. Maalintii Talaadada Ilka Case waxaa loo xukumay dilkii uu u geystay Maxamed Cumar Sheekh Cusmaan oo lagu dilay masjid gudihiisa bishii Febraayo 24-keedii 2017-kii, dilkii Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Sheekh Qururux oo la dilay Sebtembar 24-keedii 2017-kii, dilkii loo geystay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud bishii Febraayo 20-keedii 2019-ka, iyo dilkii loo geystay Jenaraal Maxamuud Xaaji Alow 27-kii Abriil 2019-kii. Sidoo kale Ilkacase waxa uu ku lug lahaa dilka adeerkiisa Jenaraal Ismaaciil Axmed Cusmaan Oktoobar 28-keedii 2016-kii, waxaana la yaab ahayd In uu deganaa guriga adeerkiis Cusmaan oo ku yaala magaalada Marka markii uu ahaa arday dugsi sare, kadib markii aabihiis ka codsaday Cusmaan inuu caawiyo wiilkiisa. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada militariga Cabdulaahi Buule ayaana ku tilmaamay Ilkacase inuu ahaa dilaa naxariis daran. Dembiyadiisa waa kuwa aan la aqbali karin. Wuxuu dilay ninkii soo koriyey oo ahayd gacantii isaga quudisay oo ahaa Jenaraal Ismaaciil, ayuu yiri xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in Ilkacase uu keliya ka badbaaday aabihiis si uu iskugu qariyo ama uu u isticmaalo haddii xabsiga loo tixaabo in uu damiinto. Qareenada Axmed ayaa ku dooday in macalinkooda keliya lagu ciqaabi karo kiisaska lagu caddeyn karo maxkamadda horteeda. Maxamed Axmed Ilkacase ayaa bartay luuqadda Ingiliishka oo uu wax ka dhigay iskuulkaas, balse waxa uu ka tagay bishii Maarso ee sanadkii 2019-kii, 2 bilood ka hor inta aanan la qaban. Waxaana maamulka iskuulka uu wax ka dhigayay ay sheegeen in aynan ka warqabin inuu xiriir la lahaa Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa ku hanjabay in ay weerari doonaan 52 goobood oo muhiim u ah dowladda Iiraan. Dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa weli hawada isku marinaya hanjabaadyo aad u culus kadib dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani, waxaana laga cabsi qabaa in ay hanjabaada isku bedesho dagaal toosa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa ku hanjabay in militariga Maraykanka ay si deg deg ah u weerari doonaan 52 goobood oo uu ku sheegay in ay muhiim u tahay dowladda Iiraan. Waxa uu sheegay madaxweyne Trump inta ay dowladda Iiraan si adag u hadlayso una hanjabaysa in ay bartilmaameysan doonaan 52 goobood oo uu sheegay in ay soo ogaadeen inay Iiraan muhiim u tahay. Maraykanka ma doonayo cagajugleen dambe. Haddii ay Iiraan weerarto danaha Maraykanka, waxaana anaguna weerari doonaa 52 goobood oo aan ogaanay in ay muhiim u yihiin dowladda Iiraan, ayuu yiri Trump. Dilkii dowladda Maraykanka u geysatay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa madaxii ciidamada gaarka ah ee Qudusta Iiraan u qaabilsanaa howlgallada dibadda ah, waxaana dilkan ka dhashay caro badan, iyagoona Iiraan ku hanjabtay in ay aargoosan doonto. Waxaana xigay tallaabooyin hoose oo Iiraan la sheegay inay qaado oo ku aadan weeraro ay madaafiic u adeegsatay ku qaaday saldhigyo ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha dalka Ciraaq. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.